Kulan wanaagsan, daawadayaal. Iiraan ayaa gantaal la heshay mid ka mid a diyaaradihii casriga ee Maraykanku uu ku faani jiray. Faahfaahinada laga helayo gantaalkii qabsaday diyaaradda F-35, maxaa laga ogyahay? Pentagonka oo afka furtay islamarkaana soo hadlay. Wararkii ugu waaweynaa: Iiraan oo maanta toos u duqaysay goobihii naftada ee Israel. Maxaa laga ogyahay? Faahfaahino intee la eg ayaase laga helayaa? Wararkii ugu waaweynaa ayaan kuu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad halkan kaga bogan doontaan. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Channelka subscribe saaro. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aanu ku bilownay. Xiisadda Bariga Dhexe waxay gaaraysaa heer aan caadi ahayn. Iiraan waxaa ku soconaya duqaymo wada jira oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, halka iyaduna ay duqaynayso goobaha tamarta ee waddamada Khaliijka iyo weliba Israa'iil. Maanta waxay qaaday tallaabo kale oo aan caadi ahayn, taasoo sabab u noqon karta in 180 darajo ay badasho jawiga dagaalka. Wararku waxay intaa ku darayaan in Iiraan maanta ay duqaysay goobo muhiim u ah Israa'iil marka la ego, taasoo suurtagal ah in weji kale dagaalka ay u yeesho. Goobihii la duqeeyey maanta waxaa ku jiray warshado petrochemicalka, garoomo diyaaradeed. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay ku jireen goobo kale oo muhiima, sida saldhigyo korontada bixiya ama warshado korontada bixiya, kaydka shidaalka iyo weliba kaydka gaaska. Waa goobo aan caadi ahayn, islamarkaana tamarta Israel si weyn ay ugu xiran tahay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a duqeymihii ugu dambeeyey markii ay dhaceen, 60% ogsoonow diiselka Israel ay isticmaalaan magaaladaas ayaa bixisay iyo goobaha la duqeeyey. 50% shidaalka la isticmaalo gudaha Israel laga isticmaalo halkaas baa laga helaa. Kadib weerarkaasi Iiraan markii ay ku qaaday goobahaasi, korontadii ayaaba ka baxday. Waxaa saameyn ku yeelanayaan warshadihii, gaadiidka, wax soo saarka beeraha iyo weliba wax soo saarka kale ee markaasi muhiim u ah Israel. Dagaalku wakhti dheer ayuu qaadan karaa, khasaaruhuna wuu sii kordhi karaa. Wararku waxay tilmaamayaan in dhibaatadu hadda halkii hore aysan ku ekaanayn. Iiraan waa la xanuujinayaa, laakiin waxay tiri: "Aniguna waan idin xanuujinayaa." Marka laga tago Xayfo keliya ma aha weerarada halkii ay ku dhaceen, walow khasaaraha ugu badan halkaasuu gaaray. Korontadii qaybo ka mida magaaladaasi ay maqan tahay. Weliba Israel markaa laga duqeeyey xarumihii labaad isla magaaladaasi ee tamarta bixinayay, taasoo dhibaatooyin kale oo aan sahlanayn ka dhigaysa marka la ego. Sheekada kale ee halista badan waxaa leeyahay Israel magaalooyin kale oo ka mida ayay ku dhaceen gantaalada oo aan ahayn Xayfo. Markaa ciidamada Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay soo gaareen dad gurmad weydiisanaya, islamarkaana balaaq ayaa laga soo gudbiyey in gantaallo ay ku dhaceen waqooyiga Israa'iil. Wararku waxay sheegayaan inay jireen goobo markaa dadka madaniga iyo weliba goobo markaas saraakiil ay deganaayeen in lala beegsaday. Warbaahinta Israa'iil waxaa loo ogol yahay keliya inay baahiso goobaha rayidka gantaalada ku dhaca, laakiin looma ogolo kuwa ciidamada, looma ogolo kuwa saraakiisha, siyaasiyiinta iyo weliba xitaa meelaha kale ee muhiimka sida xarumaha tamarta iyo weliba saldhigyada ciidamada. Sidaas daraaddeed Israel waxaa laga garaacay xarumo ciidan, waxaa laga garaacay garoomo diyaaradeed oo markaa ku yaala Xayf oo kale. Sidoo kale waxaa la garaacay saldhigyo military, iyadoo sidoo kale saameyn toos ay ku yeelatay marka la eego magaaladaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddii Israel sidaasi waxa ay ku dhacayaan, Iiraan sidoo kale iyaguna duqeymo ayaa ku socda, khasaare ayaana gaaraya. Yacni ma sahlana in dal dhan oo dhibaatadaasi gaartay inuu sidan haddana usii dagaalamo. Waxyaabaha yaab kale waxa waaye dalka Iiraan inuu ku guulaysanayo in weli sidiisii uu usii duqeeyo magaalooyin muhiima iyo weliba xarumaha kale ee tamarta Israel iyo weliba kuwa Khaliijka. Ka waran in ka badan 20 cisho ama ku dhowaad 20 cisho ayaa la garaacaya oo la garaacaya meelihiisa ugu muhiimsanaa, saldhigyadiisii iyo weliba xarumihii ciidamada, garoomadii iyo weliba meelo kale oo tamarta. Laakiin haddana weli waxay ku guulaysanayaan in ay jawaab cad ka bixiyaan weeraradaasi oo ay duqeeyaan saldhigyadii Israa'iil, oo ay duqeeyaan goobihii tamarta, oo ay duqeeyaan meelo badan oo Khaliijka. Markaa hadda waxay maanta sameeyeen tallaabo kale oo aan caadi ahayn. Qoraalkan aad arkaysaan telefishinka CNN ayaa laga soo xigtay, islamarkaana wuxuu ka soo xiganayaa ilo wareedyo.
Diyaarad F-35 ayaa degdeg ugu markaa uga soo laabatay hawada Iiraan, waxaana ay ku degtay saldhigii ka duushay. Yacni diyaarad dowladda Maraykanka ay leedahay oo loo yaqaano nooca Shabax bay yidhaahdaan. Markaa Maraykanku waxa uu yidhaahdaa waa Shabax. Markaa nidaam casri ah oo difaaca ayay la timid Iiraan, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Nidaamkan difaaca ah ayaa Iiraan ka caawiyey in diyaaraddaas oo hawadeeda soo gashay gantaal lala helo. Markaa gantaalkaas ayaa ma burburinin, laakiin sida la sheegayo waxyeela buu gaarsiiyey. 180 darajo ayay iswareejisay, islamarkaana waxay ku degatay saldhiggii iyadoo ay ka soo kacday. Ma wadamada Carabta miya mise Israel lama sheegin, laakiin waxay u badan tahay gacanka inay yihiin. Dabcan waxaa intaa wixii kadib Pentagonka ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi way ku qasbanayd diyaaradda, maadaama wax unay la soo darseen, in ay ku laabato halkii ay ka soo duushay. Iiraan iyaduna waa hadashay. Iiraan warkeedu iskuma darsana, warkeedu waa cad yahay. Iiraan waxay tiri: war baan idiin sheegaynaa annaga, haddii aad rabtaan waxa gaaray diyaaraddan annagaa idiin sheegayna. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa soo hadlay, toos bay qoraalkan usoo dhigeen. Waxay yidhahdeen Ilaalada Kacaanka: nidaamkeenna difaaca ah ayaa gantaal la helay diyaaradda nooca F-35 markii ay soo gashay hawada dalkaasi Iiraan aroornimadii hore. Warka Iiraan waa cad yahay marka, waxaanay ku leeyihiin gantaalkaas baa lala helay. Howlgalka markaad fiirisa, afhayeen u hadlay US Central Command waxau CNN u sheegay duulihii diyaaradda inuu markaa bad qabo oo wax dhibaataysan soo gaarin. Dhacdadu ay dhacday, baaritaan uu socdo, welina lagu ogaanayo waxa dhabta ah, taasoo ka dhigan in xitaa Pentagonka uu xaqiijinayo waxyeeladaasay jirto. Marka waxaa la xaqiijiyay diyaaraddaasi F-35 inay tahay howlgal ay ku jirtay, waxyeela ay soo gaartay. Marka ma wada burburtay lama hayo faahfaahinta. Dabcan Trump iyo tiimkiisu way isku dayi doonaa mar walba inay qariyaan, laakiin tan oo kale ma sahlanaan doonto, ma sahlanaan doonto, mana u fududaan doonto in si fudud ay ku qariyaan. Maxaa yeelay dowladda waddankaas Iiraan hawshan iyo tallaabtan ay qaaday waa tallaab saameyn weyn ku yeelan doonta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Iiraan iyadoo tallaabtaas ay qaaday, dowladda waddankaasi Qatar ayaa xiriir la samaysay iyaduna boqorka dalkaasi Spain oo ka wada hadlay labaduba xaaladda dalka Qatar iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe. Iiraan waxay ku goodinaysaa iyadu haddii tallaab loo soo qaaday iyaduna tallaab inay qaadayso oo waxa lagu dhufto wax la mida iyagu ay ku dhufan doonaan. Lix ka mida wadamada la sheegay in iyagu isku dayayaan marinka Hormuus inay furaan ayaa la tilmaamaya iyaguna in ay hadda ogolaadeen. Lixdan waxa ay noqonayaan wadajirna usoo saareen Britain, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Holland iyo Jaban inay diyaar u yihiin inay qeyb ay ka qaataan marinka Hormuus inay furaan, sida bayaankaba aad ka arkaysaan. Laakiin dowladda waddankaas Iiraan way sheegtay, waxay tiri canshuur cusub baan kusoo rogi doonaa wadamada mari doona marinka Hormuus markaana tallaab usoo qaada dalkayga, taasoo keenaysa markaasi weji kale inay dagaalka u yeesho. Marka wadamadan ma dagaalkay toos uga qayb qaadan doonaan oo waa lagu soo gamban doonaa furitaanka marinka Hormuus, mise waqtiga baa noo sheegi doonaa? Channelka subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.